Dahabo Cali Jimcaale waa hooyo Soomaaliyeed oo da' ah, islamarkaana la daalaadhacaysa maaraynta nolosheeda oo aan lahayn ehel iyo carruur ay la ciirsato. Waa 80 jir mar kasta oo aad ku soo hadal qaaddo la ilmeynaysa xasuusta halka ay ku baxeen 7 carruur ah oo ay dhashay, oo markii laga reebo laba ka saqiirtay shantii kale laga dilay. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay waa dhif guri Soomaaliyeed oo aysan gaarin mahadhada ay reebeen dagaalada sokeeye iyo qaraxyada ka dhacaya dalkeenna. Hooyo Dahabo waxay Raadiyo Kulmiye u sheegtay in 4 ka mid ah 7 carruur ah oo ay dhashay hal goob lagu dilay xilligii uu Muqdisho ka socday dagaalkii 4 biloodka.
Toddoba cunugaan dhalan ku dhihino. Toddobadii cunug saddex waa ii saqiirtay, laba waa ii saqiirtay mar hore, midna waxay iiga dhimatay qaraxii Soobe, afarna waxay iiga dhinteen 16 jir u yaryahay Kaaraan 4 biloodkii.
Meeqaa ilmaa, meeqaa wiilal ahayd, meeqaas gabdho ahayd?
Shan wiil, saddex gabdhood.
Kuwa Kaaraan ku dhintay goortay dhinteen?
4 biloodkii. Haa, oo Habargijiri Abgaan oo ku dhintay, ay ku dhinteen, madfacaa ku dhacay.
Sidoo kale Maama Dahabo waxay sheegtay in ilmaheedii aabbahood oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka gabadhii ugu dambaysay owlaaddeedana ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Shaahay karinaysa, 14 jiray ahayd. Marka hooyo, alxamdulilah, kolleyba aniga haddaan dhinto geed la isaari maayo, waa la iduuga. Ilmahayga aabbahood 40 sano waa duuganya, laakiin taariikhdii ma hayo. Kaas.
Maamadan oo haatan ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa waxay nagu soo booqatay xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye si ay innaga iyo bulshada Soomaaliyeedba ula wadaagto nolosha adag oo ay ku jirto. Waxay sheegtay in markii laga dilay wiilasheedii ay isaga carartay guriga ay uga nooleed magaalada Muqdisho, intii ay ka maqneedna uu ka gatay walaalkeed, haatanna ay ku nooshahay guri ay walaasheed ka dhimatay.
Waxaan ku noolahay aniga Cali Kamiin. Cali Kamiin markaan gurigii waayey, ijaarna aan iska bixi kari waayey, walaashayaa i tiri guryahan ila soo gal. Guryihii aan ku jiray, walaashay waa dhimatay, 9 bilood ay duugan tahay. Ilmihii oo wiilkeedu dhalay waxay yeeli doonaan, inay dhihi doonaan ka bax iyo inay dhihi doonaan ku jir, Allahu yaclam. Halkaas.
Hadda walaasha
Waa dhimatay walaashay.
Marka gabadhaas oo iyadoo reer ma lahayn miyaa gabadha qarax Soobe ku dhimatay?
14 jiray ahayd. Halkaas.
Aad u yareed. Marka wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ku nooleed nolol ah. Hadda maxaa noloshaada ka maareysaa?
Nolosheyda wax aan ku sheega ma aqaano, waa uu noolaa. Salaada fadhiyaan ku tukadaa, Allaha fadhiyaan ku tuugaa. Saaka gabadhaas i wacday iyo rajo adduunyaaloo iska kay gashaan kusoo baxa maahane, Ilaaha ogaa. Wiilka xataa mootada lagu soo qaaday gabadhaa tiri anaa dhiiba, war haddaan soo noqonaan kuu soo tuuraynahan dhahay.
Gabadha kula degan ma iyadaa la noosho cuntada iyo idin karisa mase gooni aad u karsataa?
Haddaan helo gooni aan u karsadaa, haddaan waayana sariirteedaan seexanaa. Gabar aa waxay ii rukuntay dhucey caanaa, dhuceydaas caanaa haddii wax ii soo raacaan waa cunaa, haddii ii soo raacaan dhuceydeydana cabbaa, waa seexanaa.
Waxaan rajeyneynaa hooyo in dadka Soomaaliyeed oo ku daawan doona ay kusoo caawin doonaan. Ma leedahay lambar markaasi wixii qofkii waxa ayaa kugu soo diro? Haye, noo sheeg.
Lambarka furaha 3 74 77 12. Furaha 3 74 77 12.